Guud ahaanba Somaliland saaka waxaa si rasmiya looga dareeray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, waxaana imtixaankaasi furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Xasan Nuur, weheliyaan mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Sida uu sheegay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, sanadkan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare waxaa u fadhiisan doonaa ku dhowaad 11,000 oo arday oo ku geli doona 200 oo goobood oo ku kala yaala gobolada Somaliland, iyadoona ardaydani ay maalin keliya geli doonaan 10 maado, sidaasuna imtixaanku kusoo gabagaboobi doono. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo faahfaahin ka bixiyay ardayda u fadhiisan doonta imtixaankan shahaadiga ee dugsiyada sare oo weheliyaan ardayda dhagoolayaasha. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 11,000, ilaa 11,000. Haddaan idiin kala saaro inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeye 6,168, femalekuna waxa weeye 4,424. Markaa tirada guud waa 10,592. 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeye ilaa 1000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency-a. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 102 fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha. Runtiina waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan uu inoogu bilaabmay inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waxaa nasiib wanaag sanadkan ku soo biiray imtixaanaadka oon hore dalka u geli jirin Taleex, oo iyagana markii koowaad ee imtixaanka form fourka ay la fadhiistaan Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka halkaa kalaaskaa shan baa fadhiya. Waa meel baanu iskugu keennay si mataqaanaa isku weheshadaan. Gobolladana Burco way jirtaa, Booramana way jirtaa, runtii way jiraan. Marka annagana wuxuu Ilaahay noo fududeeyey haddaan nahay xafiiska imtixaanaadka inaan ku guulaysano inaan qoladaa la dhiilgarayno. Waxaa jira qayb iyaguna indhoolayaala, iyagana waanu ka qaadnaa runtii.
Dhankiisa isaguna waxaa fariin ardayda u diray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Xasan Nuur. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Kolkaa waxa weeyaan waa imtixaan ardayda nasiib wacan baanu rajaynaynaa, waayo waxba weeyaan horta imtixaanku waa imtixaan jilicsan. Waa teeramkii hore waxay dhigteen uun weeyaan, ma garanaysaa, ee form fourka teeramkii hore waxay dhigteen iyo wixii dee sanadadii hore uun buu ku salaysan yahay. Waxay teeramka dambe dhiganayeen waa laga reebay wax la yidhi maadaama iskuulladu ay xidhan yihiin inaanu ardaygu marmarsababa keenin ee ha noqoto uun wuxuu dhigtay ee loo dhigay sawirradoo ka naqashay.
Imtixaanka shahaadiga ay geli doonaan ardayda Somaliland ayaa ka duwan kii hore ay sanadihii hore geli jireen, iyadoo mar keliya ay wada geli doonaan 10 maado.